Waxa uu jeclaa weligiisba inuu isagu ahaado kan go'aanka ugu dambeeya gooya. Waxa uu weligiiba taageersanaa fikradda ah in hal qof oo keliya uu taliyo, dadkana aan gebi ahaantoodba wax la weydiin. Waxa uu aaminsanaa weligiisba dadku inay yihiin sida xoolihii oo kale, loona baahan yahay inaan wax la weydiin balse la ilaaliyo. Cimrigiisa waxa uu noqday caqabadda ugu weyneyd ee hortaagan dowladaha reer galbeedka iyo ka talintooda adduunka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Barnaamijkeennan Diblomaasi ayaynu maalinimada maanta ku qaadaa dhigaynaa gebi ahaanba sooyaalka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ugu horreynba daawadayaal, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu dhashay 7dii bishii 10aad 1952kii. Waxa uu ku dhashay magaalada la odhan jiray Leningrad ee loogu magacdaray Leninkii asaasay Midowgii Sufiyeti, haatanse la yidhaahdo St Petersburg, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ruushka, horena uu ahaan jirtay caasimadii boqortooyada Ruushka. Waxa uu sheegay Vladimir Putin telefishan hortiina ka qirtay noloshoodu inay ahayd mid iska caadiya, dadkana aanay wax dheerayn, balse inayba ahaayeen reer saboolah. Waxa uu sheegay noloshiisa inta badan inuu sidaa ku soo qaatay, caannimadiisa iyo adduunka in laga bartaana xilli dambe uunay ahayd. Vladimir Putin aabbihiis Vladimirkii koowaad waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidamada badda Midowga Sufiyeti. Waxa uu ku dhashay magaalada isla St Petersburg sanadku markuu ahaa 1911kii, waxaana uu ahaa askari u xilsaaran ku dagaalanka gujisyada badda hoostooda quusa. Markii uu jiray aabihii 17 sano ayuu guursaday hooyadiis, waxayna ku kulmeen tuulada Banonofo oo iyadu ah tuulo yar oo galbeedka kaga aadan magaalada Ruushka caasimadda u ah ee Moscow. Vladimir Putin hooyadiis waxaa lagu magacaabi jiray Maria Shalamova. Waxa uu sheegay hooyadii inay ahayd labadiisa waalitan uu u dhow yahay, waxaana uu sheegay inay ahayd hooyo aan la heli karin. Waxa uu sheegay hooyo daryeel wanaagsan leh inay ahayd, noloshiisana door weyn ka ciyaartay. Vladimir Putin waxa uu lahaa laba walaal oo ka waaweyn, waxaana la kala odhan jiray Albert iyo weliba Victor. Labadaa walaalse kuma aanu soo gaarin nolol, waxay ahaayeen kuwo nasiibkooda xumaa, waxayna dhasheen xilligii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunku. Nafaqadarro ba'an oo ka dhacday magaalada St Petersburg xilligii ay hareereeyeen ciidamada Ruushka ahi ayay labaduba ku dhinteen. Waxaana uu sidaa hooyadii ugu noqday keli, wakhtigeedoo dhanna waxay gelin jirtay isaga. Waxa uu sheegay hooyadii inay ahayd tan u oggolaatay inuu barto ciyaarta juudada la yidhaahdo. Vladimir Putin ayaa ku wanaagsan ciyaarta juudada iyo weliba tan kale karateega. Waxa uu sheegay xilli uu aada u yaraa hooyadii inay ku dhiirigelisay weliba u fasaxday. Aabbaha dhalay Vladimir Putin waxa uu ahaa nin ciidana, waxaana uu ku dhaawacmay dagaalka. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxa uu sheegay gebi ahaanba noloshoodu inay isbeddeshay, reerkiina ay noqdeen sabool aada u daran. Waxa uu sheegay inay ku noolaayeen baradho la kariyey iyo waxyaabo noocaasa. Waxa uu sheegay hooyadii inay ahayd tambiilka guriga bixisa, waxayna ka shaqayn jirtay warshad. Dagaalweynihii labaad ee adduunku marka uu dhammaaday, qoyska waxaa la siiyey hal qol oo ay dowladdu ka bixiso, maadaama ay ahaayeen qoys aada u saboola. Saddexdoodoo dhanna waxaa la isugu geeyey qolkaa. Waxaase uu sheegay dadaal ay hooyadii iyo aabihii dadaaleen dagaalku marka uu dhammaaday kadib inay kala bar gurigii iyagu la wareegeen. Vladimir Putin waxa uu sheegay gurigaasu inuu lahaa barxad weyn oo ku wanaagsan ciyaaraha, ilaa iyo haatanna maskaxdiisa aanay ka bixin. Waxa uu sheegay inay degganaayeen dabaqa shanaad, gurigaasuna aanu lahayn wax wiish ah. Waxa uu ahaa mid ka mid a guryaha ay dowladdu dhisto lana dejiyo dadka saboolka ah oo aan iyagu iska bixin karin biilasha iyo wixii la mid ah ee nolosha u fududeeya bini'aadanka. Lixdameeyadii waxa uu bilaabay inuu noqdo ilmo yaroo shiqi ah. 1960kii ilaa 68dii Vladimir Putin waxa uu dhigan jiray iskoolka nambarkiisu yahay 193 ee ku yaalay magaalada Leningrad. Fasalka sideedaad marka uu gaaray ayuu waxa uu u gudbay dugsiga sare. Dugsiga loo dirana nambarkiisu waxa uu ahaa dugsiga 281aad, waxaana uu si gaara u daba joogay inuu barto kimistriga, waxaana dugsiga kor ka maamuleysay hay'adda tiknolojiyadda ee Ruushka. Halkaas ayuu aqoontiisii ku dhammaystay sanadku markuu ahaa 1970-kii. Vladimir Putin afkiisa waxa uu ka qirtay galaasyada inuu mar walba ka daahi jiray. Waxa uu sheegay xataa xilliga qaboobaha ah inuu ka wahsan jiray inuu gashado dhar aad u wanaagsan, dhaxantana ka ilaaliya. Vladimir Putin waxa uu afkiisa ka qirtay xilligii uu dhigan jiray iskoolka 193aad inuu ahaa ilmo dhib badan, had iyo goorana la murmo ardayda, badankoodna isku dira. Haweeney macaalimadu ahayd oo lagu magacaabo Vera Garvage waxay sheegtay inuu ahaa ilmo yar oo dhib badan, aan ahayn marnaba mid lagu dayan karo. Waxayse sheegtay inuu ahaa mid ku wanaagsan daneeyana luuqadaha shisheeyaha, had iyo gooraanana jecel dadka inuu dabagallo ku sameeyo amaba ogaado xogta iyo nolol maalmeedkooda. Waxay sheegtay haweeneydaasu inay u yeertay aabbihiis, una sheegtay in looga baahan yahay wiilkiisa inuu caawiyo, una sheego inuu noqdo ilmo yaroo wanaagsan. Waxay sheegtay haweeneydaasu inaanu aabbihii wax daryeeloo wanaagsan wiilka siin jirin, kana caawin jirin dhanka waxbarashada, balse markii uu soo gaaray galaaska sideedaad waxay sheegtay inuu hal mar uun isbedelay. Vladimir Putinna uu noqday kanaynu haatan naqaan. Waxa uu noqday mid ku dayasho mudan. Waxa uu noqday mid isagu jecel inuu hadlo, ardayda hogaamiyo, awaamiirtiisuna ay socdaan. 14 sano marka uu jiray waxa uu la kulmay sarkaalkii ugu sarreeyey ee maamulayay ciidamada sirdoonka ee Ruushka, waa ciidamadii khatarta ahaa ee la ohan jiray KGB-da. Waxaana uu si toosa uga codsaday inuu shaqo siiyo, uuna isu arko inuu yahay mid ku wanaagsan arrimaha sirdoonka. Waxa uu u sheegay inuu arrintaa ku ogaaday sirdoon fara badan uu sameeyey kuna guulaystay. Waxa uu sheegay inuu baari jiray gebi ahaanba ardaydii iskoolka la dhigan jirtay, waalidkood dhaqaalaha ay helaan, siday u maareeyaan, dharka ay gashan yihiin, inta jeer ay timaha jartaan. Waxyaabahaasoo dhan ayuu ahaa mid baara kuna guulaysta, mid walbana soo ogaada. Balse ugu dambeyn waxa uu ogaaday inaanay KGB-du ahayn mid loogu biiro si ciyaar ciyaar ah, loona baahan yahay qofka ka mid noqonaya inuu yahay qof aqoon-yahana. Waana xilliga uu go'aansaday inay aqoontu tahay furaha nolosha. Waxa uu afkiisa ka qirtay xilligaa ka hor inaanu waxbarashada jeclayn, balse wixii xilligaa ka dambeeyey si uu hamigiisa u gaaro waxa uu noqday nin wanaagsan, waxaana uu ku dadaalay waxbarashadiisa. Horeyba waxa uu hooyadii ugu sheegay nolosha inuu doonayo inuu saddex waxyaabood miduu noqdo. Ta koowaad oo ah inuu aabbihii ku daydo, noqdana askari ciidamada badda ah. Tan labaadna inuu noqdo duuliye ciidamada cirka ah, iyo tan saddexaad oo uguna weyn oo ahayd inuu noqdo sarkaal sirdoon ama rufyaan. Vladimir Putin xilligaa wixii ka dambeeyey waxa uu bilaabay inuu noqdo arday aad u wanaagsan, waxbarashadiisana ku dadaalo. Waxa uu noqday mid hogaamiye wanaagsan u noqda gebi ahaanba ardadii iskoolka uu la dhigan jiray. Sawirkan haatan idiin muuqda, qofka labaad ee taagan dhanka bidixda ah waa Vladimir Putin oo yar. Xilligaa wixii ka dambeeyena waxa uu ardada u noqday mid ay ku daydaan, waxaana uu ku dadaali jiray ciyaaraha noocyadooda kala duwan, haba u badnaata kaarateega iyo juudada ah. Waxayna ardadu jeclaan jireen mar walba uu ciyaarayay inay daawadaan, mana ogolaan jireen ciyaarihiisu inay dhaafaan. Iskoolka intuu dhiganaya waxaa hadba la isu ballamin jiray ardada loo arko inay yihiin kuwo ku wanaagsan ciyaaraha. Bilowgii toddobaatameyadii waxaa la soo gaaray xilligii uu baran lahaa aqoontiisa sare, waxaana uu iska diiwaangeliyey jaamacadda Leningrad.